Dhulka Soomaaliya oo Xasan uu gadgadayo qofka hadli kara oo juka iyo kaala lama arka. Xasanow, ayraboorka iyo dekadii madaxtooyada waa naga xaraash, inta kale la gad. War alla kala taga, dadkaa dhaafadhiya. Cabdiya Cabdi, jamhuuriyad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Majeertenya halkaa ka dhaqaaday ka leexoniyo, la iskuma soo celi karee. Jamhuuriyad la yidhahdo Jamhuuriyadda Jubbalandna Axmed Madoobe xukuma, halkaa laanka kale ha ka aato. Laankaa horena hore u tegey, laankiina urayo u sheega. Annaga maxaa Xasan Sheekh oo laankaaga adiga Muqdisho adna wado. Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan maqlayaa xukuumadda iyo dowladda waa labo. Xukuumaddii oo la eedeynayo, eedeynaysa xubnihii aqalka sare qaar ka mid a odayaashii aqalka sare, Mudane Cabdi Xasan Cawaale oo sida dhalinyaradii oo hadlayo oo dowladda isagaa kamida oo annaga noogu jiray oo na matelayay oo aqalkii sare ahaa, dastuurka iyo baarlamaanka iyo waxaana gacanta iyagaa ku hayay. Xasan Sheikh dhulkii u gatay iyo wixii dhammaay u qaatay iyo duqa Xasan ruuxiisu inuu dhibka la yareeyo, in la yareeyo la rabaa oo wixii dhib keenaya la yareeyo doorashada. Laakiin Cabdiyo waa la qabanayaa, waa Galmudug doorashay diyaar u tahay, Puntland iyo Jubbaland labaduba hadday tagaan doorashada waa la qabanaya. Maxaa yeele ma tagno, xildhibaanadoodii saxiixoo jooga. Adigii Gaagaab iyo ninka la yidhaha Faroolaa ka wada tirsane aqalka sare iyo Muuse Soodiye, maxaa isku raacsantihiin afartiinu? Dadka u soo gudbiya odayaasha beeshinkaa Maraykankaa la siiya aqalka aad fadhidaan hadda. Odayaashii beeshinka ahaa nasiib inta ogolaa meeshii la isugu geeyey. Cabdi Xaashiyaa guddoomiye idiin ah, Gaagaabaa ku jira, Muuse Soodiye Dhexobaa ku jira, Faroolaa ku jira. Wadaadkii yidhi tixri iyo quran lama kala waayo, saakana gurigiisi Daacish oo garaacayo raggiisa laynayo, mahmaha kuga soo laabanaysana lama dhaho haddaad nin odaya tahay, asaga agtaallaa. Marka waxaa weeye Cabdi balaaya ha saadaalin. Annaga waxaan u jeednaa barwaaqo, waxaan u jeednaa horumar. Dhulkii haddii la gadgaday, dhulkii la gadgaday, ganacsata laga gaday, haddana wixii lagu keenay oo diyaarado duulaya iyo taangiye iyo alaab lagu sameeyey. Dhulku ma ahayn Xamar kaliya, Cabdi Qaybdiidow, mudane generaal, Xamar kaliya ma ahayn. Dhulka Soomaaliya ay wada leedahay waa ballaarnaa. Dhulka Soomaaliya wada leedahay magaalo kastuu ku yaalay, kasoo qaad Dhuusamareeb oo kale, 76 xarumadaa dowladdu ku lahayd. Gaalkacyo oo kale 76 bay ku lahayd. Garow oo kale 76 bay ku lahayd. Kismaayo oo kale 76 bay ku lahayd. Hargeys oo kale, Burc oo kale, gobol walba oo Soomaaliyeed wasaaradda ayaxa, wakaaladda ayaxa ayaa u yar, guryo waaweyn bay ku lahayd. Ma beentayba? Aawe, xagee aadeen? Yaa haya maanta gacanta ku haya? Wax gacanta ku haya lama arko. Dekado lahaa dalku, aawo dekadihii? Yaa gacanta ku haya? Dekada Muqdishaa laga hayaa, dekadihii dalka ma dekado kalaa la arkaa? Ayraboodhadii aawo? Wixii la wada lahaa aawe? Waxa la wada lahaa oo canshuurta lagu dhisay xoolaha, waxaa Xamar kaliya, Cabdi, ma ahayn. Indhaha kor u taag. Xamar kaliya canshuurta dalka laguma dhisin, lamana wada lahayn. Aaway wadooyinkii la wada lahaa? Aawa canshuurtii la wada lahaa? Aawa dekedihii la wada lahaa? Aaway magaalooyinkii la wada lahaa? Aaway xarumadii la wada lahaa? Adeero, dadka ciyaalka ah oo burburkii kabacdi dhashay ayaa warkaaga aada ula cararaya. Cabdiyow, adiga iyo Muusuud iyo markaa hadashaan odayaasha hore, warkaaga waa lagu soo booda, kora loo qaadaya. Waxaan kuu sheegayaa wax nool Muqdishoa laga arkaa. Xildhibaanadiina mushaarka xaggee ka qaataan hadda? Xaggee ka heshaan? Dekeda Muqdisho aad ka heshaan iyo aeroboorka Muqdisho. Aqalkii Masra xaggee ka heshaan? Muqdisho aad ka heshaan. Dalka doorashaa laga qabanaya, Cabdi, mana la raacayo Dani. Raac haddaa rabta adigu. Dalka doorashaa laga qabanaya, mana la raacayo gaangiistar dhuxulaysta oo hogaamiye kooxeeda Axmedoobe la yidhaha, Shabaabna u dhun daloola, la raaci maayo. Doorashaa laga qabanaya. Labadoodu hadday tagaanba doorashaa la qabanaya. Galmudugna doorashada waa gelaysaa, Cabdi, waxayna u gelaysaa Galmudug markii la yidhaahdo dhinaca la isu gooyo. Waxaan balaayo 4.5 ka lagu kalsoomay ayaan israacsanaha, Xasan Sheekh, aniga adiguba 4.5 ka. Marka ninkii nala ku riixay dhulkii oo gata uga tegi mayne, waxaan gaarsiinaynaa in afartii Barka laga baxoo la sinaado oo doorasho la qabto. Xoolaha Xasan gadayo oo Xamar ka xaraashayo, walaalow Jowhar aawe, walaalow Beledweyne aawe, walaalow Dhuusmareeba aawe, walaalow aawe Gaalkacyo, wixii yaalloo dowladeeda aawe? Dadku ma yaqaanaan. War waxaan ku idhi, wakaaladda ayaxa, la dagaalanka ayaxa baa u yarayd. Guryo waaweyn oo kacaanku dhisay oo iskaa u qabsa lagu dhisay lahayd, mid walbaa lahayd. Maxaa laga hayaa maanta? Maxaad u eedaynaysaa Xasan Sheekh wuxuu gaday, isagoo wakiil ka ah Soomaaliya oo dhan? Lacag aanaan la wada samayn, dalkii lacag lahayn, dhaqaala aynaan lahayn, tan la xaraashaya mushaar loo siinaya ciidamada. Ay qaarna way deganaanayaan, qaarna waa loo xaraashaya. Maxaa yeelay dadku dalkii stability inuu gaaro shaqeeyo adinkaa diiday. Lacag ha loo sameynaya si anaan lacag samaysanaya wadaadkan. War alla kala taga, dadkaa dhaafadhiya. Cabdiya Cabdi, jamhuuriyad la yidhaahdo Jamhuuriyadda Majeertenya halkaa ka dhaqaaday, ka leexoniyo la iskuma soo celi karee. Jamhuuriyad la yidhahdo Jamhuuriyadda Jubbalandna Axmed Madoobe xukuma, halkaa laanka kale ha ka ahaato. Laankaa horena hore u tegey, laankiina urayo u sheega. Annaga maxaa Xasan Sheekh oo laankaaga adiga Muqdisho adna wado? Horumarkaaba la diidayaa. Muqdisho horumaray gaartay, saa aragtay u dhisantay. Maanta waxaa la sameeyey free commercial meeshii ahayd, waxaa la samaynayaa satellite-ka la tuuraya. Waxaan kula talinayaa qolada isgaarsiinta oo Hormuud, satellite tuurta. Elon Musk kama lacag yaridine, waxa la wax gala male. Elon Musk, Koonfur Afrikaankan yuhuudka qashinka kama lacag yaridine. Markii halka laga taago santisyaalkaa idiin samaynaya, idin kuntarada gelaysaan, lax yaraa ku baxaya, dhowr milyan baa ku baxaysa, waa tuuranaysaan satellite meelahan dhow jooga oo iskada Hormuud ku shaqayso tuurta. Aqoontana waa wax lamida. Haddii satellite saldhigga halka la keenay waa dhowaata, Ankara la geynaya ciyaalka wax baranaya, gabdhaha iyo wiilasha, kombiyuutarahaas wax ku wadayaan. Waa aqoontiyaa lasoo dhaweeyey, ikhtiraacyaa lasoo dhaweeyey, wax walba waa lasoo keenay fact. Marka Cabdi oo qayldhaanta dhaaf. Haddaad dowladda waxaad aqalkii beeshinkaa lagu siiyo, odayaasha fafadhiyaan. Haddaad oda rabtay wasiirna waad soo martay, generaalkii biliiska xukumaa soo martay, jaga kuma dhimana mudane, ma garatay? Dhulaad gadatay ninna laguma eeday karo, wallahi ninna lagu eeday karin. Dhulkii Soomaaliya, Soomaaliya lahayd marka horeba. Dhulka Soomaaliya dadka shacabkaa dhul ma lahayn inta badan, gacaankaa qabsaday oo dhul u wada magaciisiyey. Dhulka Soomaaliya halka wado dheer oo Burco gasha oo iskaabayr laga qaaday aa gacaanku sameeyey, Shiinaa sameeyey. Dhulka Soomaaliya dadka shacabkaa ma lahayn, muxuu ahay waxaa la yidhaahdo infrastructure uma dhisnayn, uma dhisnayn, haddeerna uma dhisna. Dhulka Soomaaliya oo Xasan oo gadgadayo qofka hadli kara oo juka iyo kara lama arka. Xasanow, aeroboorka iyo dekedii madaxtooyada waa naga xaraash, inta kale la gad. Aeroboorka iyo dekedda iyo madaxtooyada iyo gaashaandhigga iyo wixii lamida ha taaban, gad inta kale annagaa ku fasaxnay. Waa la gadayaa, taangiyaa laga soo bixinaa, waa la gadayaa, diyaarada helicopteraa laga bixinaa, waa la gadayaa, beeb baa laga bixinaa, waa la gadayaa. Waa kaa. Waxaa weeye marka anoo oday soo daalay inaad soo shaqeeya, anoo Cabdi og, waxaan ku idhi dhulka Soomaaliya in la wada lahaado ma diidin Xasan. Xasan maradaa looga dhigay. Xasan niman la yidhaha Puntland oo aan inay ayagu madax yihiin ma aqaane, aan Soomaaliya madax noqon karin, wax baray iyo wax siiya ma aqaane. Wallaahi baan loo joojinayna, waa la qabanayaa doorashada, waa la qabanayaa. In la qabtaana roon. Meeshaa Burtinle ka shisheeyana dad ma jiro. Aniga i weydii, 1979-kii aan keennay Garowe riwaayad la yidhaha nin jacaylka qasbaa ma loo quuri karaa, xagee lagu dhigaa baa la teendhadan 54 teendhooyin ka doonana teendhooyin. Meesha saas ahayd oo maanta dhisanto magaalo noqotay ayaa loo taagla'aya oo lagala aya ummadda raaca. Wallaahi baan ku dhaartay, minishibiyadan tala nimadan waxaa la wareejiyey teendhooyin Tendhooyin baa la wareejiyey. Maantana way nooshahay, waa magaalo nool. Dadka faraha ka qaad, waa u hambalyeynaynaa argixisay la dirirayaan. Khayr Allah siiyo. Dikadaa dhacdeen haysta, ayraboorka dhacdeen haysta, canshuurihiina haysta, isku filnaadoo dadka soo raaca. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana way nooshahay, waa magaalo nool. Dadka faraha ka qaad, waa u hambalyeynaynaa argixisay la dirirayaan. Khayr Allah siiyo. Dikadaa dhacdeen haysta, ayraboorka dhacdeen haysta, canshuurihiina haysta, isku filnaadoo dadka soo raaca. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.